Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, Maxamedu rasuulullahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Aniga oo ah mujaahid aqoon-yahan Axmed Diyaar Ismaaciil, waxaan doonayaa caawa aanu halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo arrimo muhiima oo laba qodoba. Labada qodob, qodob koowaad waa dagaalka soo noqnoqday ee ka socda Ceel Afweyn, iyo qodobka labaad oo aan ka hadlayo oo isna ah sababaha ama waxyaabaha hoosta ka hurinaya dhibaatooyinka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan. Haddii aan hadalkayga ku bilowdo, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Ceel Afweyn, dagaalkaas oo kusoo soo noqnoqday oo dadkan macnihii la heshiisiiyey in badan oo laga shaqeeyey muddo fara badan oo haddana weli soo noqnoqonaya. Haddaan taariikhda dib ugu yaro noqdo, dagaalkan dowladdii hore Axmed Maxamuud Siiraanyo ayuu bilowday. Dagaalkaasi wuxuu ku hayey salka, wuxuu ku hayay dhul oo dhul buu ka bilaabmay. Haddaan xasuusto, waxaan garanayaa masaajid la dumiyey oo ku yaalay Ceel Afweyn agteeda meelahaas. Waxaa kaloo dhacay dhaaro fara badan oo dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee isku deegaanka la heshiisiyey oo dhaar mareen, haddana dhaarihii la jabinayo mar kasta. Haddaan ku noqdo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo taariikhii hore markaan ku noqdo, culimmadu waxyaabahay soo guuriyeen dadkii hore wanaagsanaa, dadka qaarkii waxaaba la sheegay dadka nin ka mid ahaa dadkii wanaagsanaa ee hore isagoo akhriyaya suurad ku jirta Jis Tabaarig oo qiyaamaha ka sheekaynaysa inuu naftiisiiba ku waayey akhrintii Qur-aanka uu akhriyayey iyo jacaylkii Ilaahay uu jecel yahay iyo baqashaduu Ilaahay ka baqanayey iyo maalinta qiyaamo dhibka taagan oo hortiisa Ilaahay keenay inay naftiisaba ku baxdo ku raacday. Innagana maanta waxay gaadhay inta ciyaar ciyaar dhaar loo maro in dhaartii la jabiyo. War miyaydaan carruurtiinna u turayn? Waar miyaydaan cuqubada ka dhalanaysa aydan ka baqanayn? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in cuqubada ay galeen, ilaa annagana wayna soo gaadhaysaa, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryayaa. Waxaa kaloo la mid a dad madaxa oo waxaa jira inta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ay ku dhaartaan haddana wax walba bannaystay. Ilaahay cuqubadaa ay gelayaan iyo aqoon la'aantaa ay kitaabka Ilaahay ku dhaaranayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda iyaga ha ku ekeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu colaadan qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dadkaa walaalaha ee wada dhashay uu nabad dhex dhigo. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu dadkii doortay 5 bilood ayuu imika kursiga ku fadhiyaa madaxweynenimada, weli bari iyo galbeed midna umuu bixin. Xataa dadkii doortay muu odhanin waan idiin mahadnaqayaa. Arrimuhuna markay noocan oo kale yihiin, iminka dagaalkan lixda goor soo noqnoqday ama ilaa xadkan maraya, madaxweynuhu inuu baaq ka diro telefishinka may hayna, inuu isagu tagaabay ahayd. Waayo arrintu markay halkaasoo kala gaadho waa inuu madaxweynuhu go'aan ka qaataa. Haddii aynu diinta Islaamka ku noqonno, marka dad walaalo oo noocan oo kale, laba fi'adood, laba qabiil oo muslimiini markay isdilaan, kii nabadda diida ee nabadda qaadan waaya, sida Qur-aankeenna ee aayadaha Qur-aanka ah ku cad, waxaa la yidhi ta diidda nabadda ee jebisa nabadda ha laysugu tago, ha laysugu tago, ha laysugu tago. Maantana waxaaba muuqdaba in madaxweynuhu uu diray wasiirka arrimaha gudaha oo labadii beeloodoo isleynaya beel ka mida ka soo jeeda. Madaxweyne, ummaddu aday ku dooratay, adigaa Ilaahay ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Maanta arrintaasi adiga ayay u baahan tahay inaad wax ka qabato oo aad fadhiga ka kacdo oo aad arrintan damiso. Arrintani markii hore dhul ayay ka bilaabatay, maanta dagaal siyaasadeed bay isu rogtay.
Anigu waxaan kuu sheegayaa haddii aan dagaalkaa maanta la demin in uu meel walba uu gaari doono. Waxaana arrintan ay ku socotaa oo dadka arrintan iminka waddamada ka wadee siyaasadeeyey ay doonayaan inay burburiyaan qarannimada Somaliland. Waxa kaloo doonayaan inay nabaddaa Somaliland ay 28-kaa sano ku soo jirtay inay baabiyaan. Waxay doon waxa ku xeeran, waad og tahay dhibaatada ka taagan Soomaaliya ilaa maanta waa la damin kari laayey. Ha dhayalsanin. Waxa haddaan ku noqdo taariikhda, waxaa jirta in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay Quraysh. Quraysh heshiiskii markuu la galay ayaa nin baa Madiine ugu yimi, qoladii gaalada ahayd ka soo cararay. Ninkii markuu yimi laba nin baa ka daba yimi. Waxay yidhahdeen waa inagii heshiiska gallee, ninkana raaci. Wuu raaciyey, labadii nin buu dilay. Ninkii markuu dilay, isagoo labadii nin dilay oo seefahoodii situu Nebi Maxamed ku soo noqday. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaanu gallay heshiis, markaa niyow Ilaahay baa ku barakayne, orodoo meelaha qabo. Ninkii wuxuu tegey meel badda ku dhow oo ay mari jireen safarkii Qurayshe, cuntada iyo raashinka iyo wax waliba ay u mari jireen. Abubasiir baa la odhan jiray. Abubasiir jabhad buu meeshii ka samaystay. Nin kastoo Maka ka yimaadaa Abubasiir buu ku biiri jiray. Qoladii Quraysh waxaa kaga darraadayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii Madiine joogtay waxaa kaga daray jabhaddii Abubasiir. Markaa intaanay noqon dadkani jabhaddii Abubasiir, madaxweyne, arrintan gaadh. Waddanku waa nabad, waddanka baahi badan baa ka jirta, macnihii shaqala'aan fara badan oo baahsan baa ka jirta. Waxaa laga yaabaa inuu si yar dagaalku ku huro oo dhallinyarada shaqadala iyo dadkaas lagu la adeegsado oo hubku gacanta ciidanka ka baxo. Markii Somaliland la samaynayay qabiilaa lagu dhisay. Qabiiladii lagu dhisay weli waa halkoodii, qaar ka midina ilaa maanta way cabanayaan oo waxba ma hayaan. Haddaan ku noqdo madaxweyne waxyaabaha kale sababaya dagaaladan, dowladda Somaliland haddaan ku noqono si habkii aad u dhistay, haddii aan ugu horraysiiyo, madaxweynuhu waa jeegaan, wasiirka arrimaha guduhu waa jeegaan, guddoomiyaha maxkamaddu waa jeegaan, taliyaha ciidanka qaranku waa jeegaan, wasiirka arrimaha dabaddu waa jeegaan, wasiirka macdantu waa jeegaan, guddoomiyaha baarlamaanku waa Kulmiye, guddoomiyaha guurtidu waa jeegaan, kastamka Kalabaydh waa jeegaan, kastamka Jabuutiye Saylac waa jeegaan, dekadda Berbera waa jeegaan. Ummaddii kaloo dhammi way xidhan yihiin. Madaxweyne, adigii markii maalintii aad waxaan arkaya aad wariyayaasha la hadlaysay, waxa aad ku tiri wariyayaasha bal ii sheega inaanay isu dheeli tirnayn dowladdu. Dee taase dowladdu madaxweyne ma isu dheeli tirantay? Qarannimadii Somaliland meesha ma ka muuqataa? Bal iskabadaa beelihii darafyada ee reer Sheekh Isxaaq, beeshii dhexe ayaa cabanayso maanta aan ka baqanayna inuu dagaal sokeeyo la damin kari waayo uu dhaco. Haddii aan ku noqdo, xataa waxa dhacday kastamada Somaliland, saddexda kastame kale way shaqeeyeen, kastamka Balligood lama shaqeeyo. Waayo, miyaanay wasaaradda maaliyadda aanu hoos tegin? Balligubadle miyaanay Somaliland ka mid ahayn? Madaxweyne, waxaan u baahan nahay waxa allayaala waxaan oo dhan waxa keenaya waa cadaalad darrada ummadda. Waxa kale oo iyana aan halkan aan kala hadlayaa xildhibaan ka hadlay Berbera oo yidhi magaalada Berbera taaka ka mida berigeeda ma ogolin inay cid kala timaado. Waar dalka dawladdaa xukuntaa, dhulka dawladdaa xukuntaa, cid dhul lihi ma jiro. Qof wal oo reer Somaliland ee Somaliland dariba meel kasta oo Somaliland ka mida wuu degi karaa. Xataa dadka inoo yimaada aynu residentka siinaa degi karaa. Marka waxa weeyaan dadka noocaasa ee sidaa u hadlaya, shalayto markii dagaalka la galay ee dhibaatadu ay socotay, ee annagaa meeshan liya annagaa meeshan lima jirin, waa lagu wada dhintay. Meydkii baa sii qoyan iminka, agoontiibaa weli ilaa maanta joogta. In waddanka la kala sheegto oo dulmi maanta dulmi la isdulmiyo oo maanta dadkii dhallinyaradaha qaar ka midna ay barkadaha ku dabaashaan biyaha, qaarna ay biyaha ay cabbaanba maanta waayaan, waa ayaan darra weeye. Halgankii aanu gallay iyo dhibaatadiina gaadhay iyo dhaawacii iyo dhimashadii, ma waxaasay noo dhaleen? Ma waxaasay u dhaleen dadkii soo halgamay? Ma waxaasay u dhaleen? Ummadda reer Somaliland waa inay u sinaato sharciga. Ummadda Somaliland maskabka waa inay u sinaataa. Ummadda Somaliland Wax walba waa in loogu qaybiyaa si dhexa. Haddii laakiin dadka qaarkii ay isbahaystaan oo dad ay yeeshaan, waa mashaakil weeye. Iminka cid kaliyuunbaa nool dowladda jamhuuriyaddii Somaliland barakaysnayd ee aanu ku soo tacabnayn oo dhiiggayagii naftayada aan u hururay, maanta boqortooyaysu ayay isu sii beddelaysaa. Waayo marka intaas oo dhan oo isku beel ama isku xulafay ay maamulkii waddanka hayaan, bal iminka yaa loo dirayaa dagaalkan ka socda Ceel Afweyn? War bal hadday jabhaddii Abubasiir noqdaan, soo Hargeysa iyo Berbera iyo Burcaba dagaalku soo gaari maayo, soo geli maayo. Dad badan oo dhibaataysan baa waddanka jira, waddanka baahi fara badan baa ka jirta. Hubkaasi wuxuu geli doonaa dadka shicibka gacantiisa ayuu geli doonaa. Iminka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacda gabadh xijaaban haddii ay ku daba gasho, qofku macnihii waxa wuxuu ku siganayaaba, wuxuu niyadda gelinayaaba inuu yidhaa goormaad dhimanaysaa. Halkaasay gaadhay nabadgelyo darrada ka jirta ee Soomaaliya. Maanta haddii nabaddaa yar maanta la waayo, waxaan meeshaas loo taag heli maayo. Gacmo shisheeye oo fara badanna way soo geli doonaan, dad badanoo cadowna way soo geli doonaan, waxba laga qaban kari maayo. Marka halkan waxaan kala dardaarmayaa madaxweynaha Somaliland, guurtida Somaliland, waa in cid dhexdhexaada oo culummada, salaadiinta aan ka tirsanayn labada beelood ee isku laynaya, isku dilaya Ceel Afweyn, waa inay arrintaa u kacaan, waa in arrintaa la damiyaa si dhoksaa. Xaggan arrimahan sababaya dheelitirka maskabka Somalilandna, madaxweynaha waxaan leeyahay saami qaybsiga dowladda dib ugu noqon. Weli qabiil baynu nahay, dadkeenu weli qabiilkii kamay gudbin. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay aduu dadku doorto oo arrinta ku saaran yahay maanta xilkii Somaliland, legacy kaga tag oo magac kaga tag. Markii hore magac baad lahayd oo mujaahid baad ahayd, mujaahidiinta SNM. Maanta gacantaada iyo ku burburin Somaliland. Aad iyo aad baan reer Somaliland oo dhan u salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shicibka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon shicibka reer Somaliland kula dardaarmayaa banaanbaxa joojiya. Haddii uu dhaco banaanbaxyadaasi, haddii ay yimaadaanna, waxaan kala hadlay halkan ciidamada: waar dadka shicibkii ma hubaysne eh rasaas ha ku isticmaalin. Rasaasta aad ku ridaysaan iyo dhimashadaas iyo dhaawacaasi nabadduun bay sii fogeynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.